Ay noqoto naag Daarood Ismaaciil ahaa Buuhoodle soo cayday. Inaadeer inadeertaabay ahayd madax buul naagtii shalay ka ooyeysay. Qolkii Sundus baa layga soo caayay. Qolkii Sundus. Naya Buuhoodle ooyeysa ma haysa? Naagse kaloo Daarooda ooyeysa ma haysa? Daaroodse kala jaban oo tacsi u taalla ma haysa? Waa habeenkii kugu koowaad ee qol Daarood leh aad ka soo hadashid. Markaasaa waxaa moodaa jannadii inaad joogtid. Nayaa maxajkii baa tagta qolka Daarood? Naama xajarul aswadkii baa yaalla? Ma madaxaa la gasheen? Naama kabcadii baa tagteen? Macnaha reerka baahida ma qol Daarood ba walaal saa u jeceshihiin? Walaal, anaa qolka idiin soo furaya, balkaaley Buuhoodle ku cayn wax iska kay bedelo ama Buuhoodle wax iska bedelo. Na anaga Daarood baana la yirahdaa. Muqaaxyaha reeraha intaan ugu daadanaa ku dhahnaa maaga usoo fadhiista. Markay diidaan, aabbaha annagaa wasna iska bax baan dhahnaa. Muqaaxyaha Soomaaliyeed baan ayaa ugu tagnaa, halkaa taagantahay naayaha ka kicin baan dhahnaa. Kuwa annaga intaan usoo furnaana ku dhahnaa naayaha ku socoyn adeerta. Laakiin idinku dad yaroo gaadhi Xaaji Xamsiina qaado soo qayilay baa tiindee mirqaan laanow. Waa habeenkii koowaad dee waxaad tireen allaahuma labeyka qol Daarood, allaahuma labeyka qol Daarood soo dhahdee. Intaasaa dhimane, waxba kala dhihi maayo inaad arrintaasaan dhahayaa duqdi meeshaan ka degtay.
Adkaatay tani fogaatay. Haa hey, wallaahi haldhaa waa tuumbaraacday, habarartay u tuumbaraacday.
Anigu waxaa la yaabanahay dadkii lahaa dad baan hiid ka gaadhsiiyey, dad baa iga cararayey, dad baan qalbada ma sidan aad qalbad ku jibisay? Gabadh yaroo qol soo furatay hadda u saaran tahay. Halkaa maxaa kaaga cad inay Buuhooda qalbada jibisay? Naanaagtan xaarka Jarmalka laleeyahay miyayna ahayn tii lahayd anu dad baan qalbad jibiyo anaa sidana? Wallaahi qalbadu inay ku jabantahay way kaa muuqataa, because qolka bir lulaa maxaa ku keenay? Qofku qalbada jibiya dadka maba yimaado dhulkane. Wallaahi intay kugu tiri Buuhoodle, intay kugu tiri waan ku tufay, waan ku dhigay, ayaad haddana soo noqotay. Ayay Buuhoodlaaba adiga horta rumuudka kuu haysaba, sidii ma garanaysaa, sidii telefishin ay daminayso marna daarayso ayay kuu haysaa rumuudka. Qof qalbadu jabantahay baa tahay. Waad gariiraysaa markaad hadlaysid, ilkahaasaa isla dhacaysaa, saasaad ilkaha isla dhacaysaa. Qof qalbiga saa ugu ooyaya baa tahay, miskiin ah baa tahay. Nayaa miskiin miskiintu dhashay shoolada Buuhoodle. Wallaahi Buuhoodle saasay kugu soconaysaa baan ku iraaday. Yaasiin Indhanayaa siduu kuu caayay damiir malihiida, nacalada ku dhasho wase siduu kuu caayay ma aragtid miyaa? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabaq dheer oo shan biyaanaaba iska tuuri lahaa wallaahi bilaahi, sida haddii lay caayi lahaa. Subxaan Allah, alla qofku damiir xumaa, iimaanka Alla kaa qaadi. Jabacad bay la wareegaysaa. Noo orodoo TikTok iskaga bax, wax kuuma yaalla. Iimaanka Alla kaa qaadiye, TikTok iskaga bax, iimaan la-aan yahay, iimaanka Alla kaa qaadiye. Buuhoodlay ka masarsan tahay. 2 milyan baa lagu dhuftay, laakiin Buuhoodle maxaa lagu dhufanaya mataqaanaa? 8 milyan mise 10 milyan baa lagu dhufanayaa Buuhoodle, because Buuhoodle iyo ka dhalatay Darwiish 50 oo TikTok dhana haysta. Madaxweynaha TikTok bay la dhalatay. Daarood Ismaaciil oo dhan bay la dhalatay. Ma fahantay? 10 milyan ka yar lagu dhufan maayo, mise aduu dhowr iyo toban milyan. Iyadana waxaa lagu dhuftay 2 milyan. Akhas caleeg akhas, waxaasay isku aragtaa, waxay u aragtaa inay waxeshay. 2da milyan bay la gariiraysaa. Waa waxaan weligeed waxba arag, waxafaja oo tuugsan jirtay. Khas caleeg, reer tuugsade, reerkii xaarka dhisan jiray ee masaakiinta ahaa ee xaarka lo'da guryaha ka dhisan jiray. Adeer macaan, Buuhoodle waxaa lagu dhufanayaa 15 milyan mise 10 milyan ka yar lagu dhufan maayo. Waa naag dhiifayfo libaaxada weeyaan oo weliba Daraawiishtii lacagta lahaa ka dhalatay. Aad iyo aad TikTok haystay 15 giftar bay Buuhoodle garbaheeda taagan oo Daraawiisha. Ma fahanteen ayaan sabada aabaha wase tii xumeyd ee ma garanaysaa? Iyaduna waxba ku fogaan maayo taas, iyadu waa iska masirsan tahay. Tan la dhaho iyadana ii sheeg Beerula. Beerula waxaa leeyahay mataqaanaa, doqon xuna baraacisa baa ta bilaa af Soomaaliya or af Soomaaliga soo baro. Doqon iyo doqontu dhashay sagaashanka meel dayacan bay taagan tahay.
Ka gudub, beerle ka gudub, ku soo kufi hablaha kala sii.
Haa, may waan soo kufinayaa. Buuhoodle waa libaaxad, waa laga maseersan yahay. Waa naag aftahanada, waa naagtaa dhuubane, wejiga dhuubane, quruxda badane, dadkan wejiyada baaldiyada lesanka waaweyn, jareerta uma eka, maasha Allah, quruxleey. Waxaan kurada dadka timaha jareerta ah waxaan leeyahay timaha hagaajista. Gabadhaa quruxda badan hanaga cawriinina, yaahudina qur-aan baan saaraynaa. Marka waxa weeyaan waxaa ugu daran habeenka Buuhoodle 10-ka milyan lagu dhufto. Waxaan ka baqayaa habartii madax buu lahayd inay dabaq iska tuurto. Waxaan xasuustaa cajilad ay hayso, wuuba ku jiraa TikTok. Cajilad baa jirtay ooyeysa, leedahay maxaan idinku sameeyey saaqow maadii ciyaartaana ooyeyso.
Break waa iga dhamaaday, soo tuufi, waan ka tegayaa.
Marka waxaan ka baqayaa islaantaasi inay dabaq dheer iska tuurto ama gaari isku dhigto baan ka baqayaa, ay ooyadoo tirahdo Buuhoodle wataa loo ciyaaray, aniga maxaa laygu ciyaari waayay? Dee adigu yaad ka dhalatay? Waxaad ka dhalatay Garxaajis dulmane ayaad ka dhalatay, reerkii dulmanaa masaakiintaha ee waxba haysan jirin ee weligoodba lacag arag ayaad ka dhalatay. Naayaa, waxaa weeye Buuhoodle waa geesiyad, hore u soco baa leynaadeer, waana deg.
Horta Xamdiye, waxaan ku leeyahay hambalyo hooyadii isqaadatay oo lixdeeda lixaad Ilaahay subxaana watacaala u dhammaystiray. Ilaahay ha kaa dhigo isha dadkana Allaha kaa qabtay. Inaa cunug yarka habarta u ahay aan oohintiisa maqlo aad baa ugu faraxsanahay. Isqaadaan ku leenahay, horeyna u soco. Intaas baan u soo fuulay iyo wixii aan dhihi lahaaba haldhaa baa tiri, haldhaaye afka Alla kuma gooyo ayay. Waa ku salaamayaa, salaamullaahi calaykum. Nimaan Daarood ahayn muuqan waaye kari waaye. Daroortu hay eerta iyo diririgta dadka laguma gaaree, duulku ha iska dooxtamo. Waa.
Haa, halkan dhammaantiin waa idin salaamaya ilma adeeryaal gabdhaha Daarood. Xamdi Kalgacalay, in adeer waxaan ku leeyahay hambalyo, umushi isxambaarata Allaha kaa dhigo, afartankaaga adiyo cunugaaga caafimaad uga baxdaan. In adeer, anigu dad ma caynayo because qof ciilan baa dadka caaya sida caadiga ah. Halkan waxaan u soo galay inaan Buuhoodle u hambaliyo because of mar kasta Buuhoodle la caayo, sharanshuur ku dhego, waxaad ogaataan inay taageeradeeda kor u sii badanayaan. Gabadhan adeer waa naag boqortooye ah, waa naag 30 milyan ka dhalatay, waa naag hawdkaas degta, waa naag libaaxada, waa naag waxaan ku idhi cadowgeedaan ku idhi maanta inuu derbi iyo meel walba ka qaaqleeyo unbaa maanta ogaana inay Buuhoodle cadow leeda. Wallaahi maantaa ogaada iyo xalay aniga sida caadigaa. Halkan Buuhoodle waxaan uga dirayaa, Buuhoodle gabar kasta oo Daaroodo ina adeertaa qolkaasoo furatay, ina adeer ha u jawaabin because of waxaa tahay libaaxa duurka ku jiro tolkaaga. Buuhoodlay ka dulbood, cadowgaagaa badan sida caadigaa, libaaxaas aarka oo duurka ku jiraa tahay, cadowgaaga ha jabaan ku leeyahay, cidda hoosteeda ha galo aad.
Garaad Jaamac baad caayaysaa, garaadadii Ilahay karameeyey ee door dabacayuun soo eryaday baad caayaysaa. Timihii siriga ahaana ma feedhi karaysid, nacalaa hooyadaa ku yaale. Dhilo ee dhiladu dhashay sharmuutada annagaa kaa gubaynaa adiga iyo reerkaagan barakacayaasha ee kondhomka ee fiideo. Wallaahi Daaroodu ma ogidin, anaa idiin sheegaya. Fiideo baa laga hayaa, sirdoonka Somaliland baa fiideo ka haya. Haddii ay Isaaq caydo, ma ogey, ma ogide, ma ogin, ma ogeyn. Fideogan hadday Isaaq caydo, fideoga waa la soo fasaxaya. Waayo qofka Somaliland ismiswaa dhexda video waa laga duubiriyay. Qofka Somaliland taga ee marka hore caaya, video naar naara laga duba iyadoo dee bal ka waran timihii baa sidan u jareere, shuunkeeduna siduu noqonaya jareer maahe, dabal jareer wey, waa silig caadiya. Waxa weeyaan liifkii aan ku weel ku dhaqi jirnay wey walaalayaal. Hadda way fahmaysaa. Marka intay caayayso dadka sharafta leh, ay caayayso ay reer maalin walba reer caayayso, ay meyti caayayso, adeer adigu isku nadiifi dhiladii ku dhashay wasina calaa hooyadaa ku yaalla, Daaroodna kuma dhaline. Waxa ku dhalay akishaa ku dhalo aan dadba ahayn baa ku dhalay. Markaasaa tirahda Daarood baa dhalay, nacalaa siilka hooyadaa ku yaalla baa reer bayba.
Cali Ganuun, Cali Ganuun.
Cali Garuuna xitaa samaroonka lagu soo daray baa ku dhashay, nacalaa aabaha ku yaalo soo raaca. Haddaba fahmaysaa oo samroon bahayn oo curad sheegtay, waxa sheegta anugu garanayn meelay curad ku yidhi. Midda kale waxa lagu caayaa Daaroodow naag tiri garaadadiinna iyo weliba garaadadiinna haddii inay ay dayso aad rabtaan, waxaad caayaysaan Suldaan Ibraahim Samatar baad caayaysaan, xaarka Jarmalka la dhaha daayso. Waxaad caayaysaan Suldaanka Maxamed Case, waa Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Abshir oo lagu soo wasay Madheera. Waa sidii la yidhi suldaankii Garxajisberigii la wasay baa iyo isagana la yidhi dhoobada suldaankii la dhigay dheeba lama siina dhalfaa loogu daray iyo weliba dheedhe. Waa suldaankii Maxamed Case weeye, weliba Suldaan Abshir waxa lagu wasay Madheere inta la geeyey ee saliid loo mars Abaarsa lagu soo dhax weli Abaarso, meel Abaarso la yidhahdaa lagu soo dhax. Anana duubina dhaladiina sheega sadaaradu deen waa cayibaan idiin sheegana, waa waxba duubina, waa maxay cayibaan idiin sheegaynaa be nacala abikiyan hana duubina naga daay. Midda kale reerkeedani Gabilay bay degaan, xaarka Jarmalka reerkeedu Gabilay bay degaan. Sunta salaaday soo qabtaa Jaamac Garaad Jaamac baad caayaysaa, garaadadii Ilahay karameeyey ee door dabacayuun soo eryaday.
That's it. That's it. Naag reerkeedu saa u caayayaan, dulli faqul dulli da'aysay.
Maliif
Timaliifka Xalayta waa la ololiyey, Xamdiyey, war ma hayside?
Ku soco.
Xalay waa la ololiyey, qol baa laga soo furtay. Waxaan ku uhi requestigaa la ii soo diray, soo qabso, soo qabso. Meeshii baan iska dhookeeyey, cabaar baan saarnaa, qosolkii baa iga dhammaaday. Dee reerkii xalayta waxaan ku uhi islaantii dabkay saareen mayadaa noolba habartan. Horta Buuhooda dee cid ku dheganiba ma jirto reerkeeda ahoo iska in ciyaalkan yara ciciyayana loo joojin maayo, laakiin islaantan godkeedii baa biyo ugu galeenoo Samaroon oo dhan ayaa waxaan ku ilaa ay baan ku dhartay xalayto. Waxaan ku TikToka qaraxii ugu weynaabaa ka dhacay. Islaantii xalay dabkaa la saaray, balaayaa lagu dhigay, islaamo isdhunkanaya, balaayo wax isku foorara, mid naasaha soo qaawisay, mid xabad waxaan ku iri baytariya lahoo xabadka kor taagasa. Waxaan ku ilaaha baan ku dhartay xalayta dhulgariir baa dhacay, wax kale kuma garatidi. Ana xal qosolkii baa iga dhammaaday. Timaliif xalay dabkaa la saaray, reerkeedii baa dabka saaray, weliba rag. Waxaan ku idhi nimanbaa waxaan ku idhi sameecada intay u rakiteen baa waxaa lagaga siiyey, yaa ilaahi baa lagaga siiyey, ilaah baan ku dhaartay. Marka inaadeer waa maydkii, maxaa maydka ka farasaan? Baktiga lama jidjiday, inaga daaya. Waxaana inagu soo dhisin habartan reerkeedii baaba ka daba laalaado, raggeedii baaba caayaya oo lenama matesho loogaa laga soo sameeyey ah maxaan cunaa, maxaan cabbaa. Wejigeedii xumaa iyo waxaan ku idhi jaqaf jaambad yaroo kuwii eyda wax loogu ridi jiray aa laysi soo kor saaray. Markaasaa waxaa lagu soo kor qoray maxaan cunaa, maxaan cabbaa. So marka maxaad kala sheekaysanaysaa waxaas? Yaa xalay waa yaabay.
Salaamu calaykum.
Marka Xamdiyey waa kaas, adigana dee meel halkana lagu jiidjiidaya, laakiin ha u bixin baan ku dhihi lahaa. Ha ciyamaan laawihii ee carruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa.
Walaalo, walaalo, no, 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 no. Aniga habrahan meegaku ka soo xidhmo lacagta ku dawrsanaya, meeg lama qaadanayo.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Media joogta qolkaasaan leeyahay. Jaanis markaan ku helo waa soo furanayaa, halkaasaan fadhiya. Saacad inankayga waa ii hurday, haddana dhabtaan ku haystaa, muud baan inii galay, naasahaan siistay, saasaan raaxaysanaa, fadhigii baan ku fadhinaa, alxamdulilah. Kuwii kale way ii cashaynayaan. Xataa naaga aan dhalaynin oo mar hore siilkii qalalay lama sheekaysanayo. Naagta social media adar waa bartaa, dhimir baad qaadaysaa.
Aadoo weyn la sheekaysan.
Hawiye hore aad ii waali weydan iyo dir iyo daaroodo, haddaan waalanaya ama raaxaysanaya, lagu isku kay dul saarana ku socda walaalayaal.
Aadoo weyn,
Ka socda.
aadoo weyn walaa laandheeraa tahay, lugaha isukaa dul saaran noloshaadu. Waxaan kuri farxad ku noolow inaadeer macaan, noloshu kuma ciisho, hore u soco. Beebiga yareen habadow ahayna macmaciisii maxaad u bixisay cunuga? Daarood u bixi baa lalahaaye, Daarood maxaad ugu bixin weyday cunuga Daarood?
Daarood yara soo niga yiri mahay shuruushuurta seexan weydaa ban hore.
Wacada oo dad badan baa sas ku riday, markaas hurdala'aan baa dad ku riday.
Isla daqiiqadii qolka lasoo qabsada waxaa tiri irir baan dhalaynaa anigu
Xoogaa yar waxaan ku nidhi wiilka Daarood yaro u bixisay Daarood.
Waa ku salaamay holla shurushur ciisho waa Xamdi. Oohin baa meel walba ka socota, qolalkaana qolkiisa xubisiigo meel walba oohinta Xamdi baa ka socota, iscuno iscalashada
Iska ooya walaal, halkiyo maalaawuhu iyo caruur iska hadashiyo ka soo qaad meel cidlaa.
Ka soo qaad meel cidlaa waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May. Xamdi waa qof iyadu waxay fartay doonto qorta, cidna aan maaragtay maxaa la dhihi jiray aan u daba fadhiyin fikradeeda iyo ciday taageeraysa iyo ciday ka hor imaanayso. Marka taa haddaa halkaa uga tago, waxaan leeyahay naagahan dhilooyinka ee ku sasay qofta la dhaho Buuhoodle Geeral. Buuhoodle Geeral heed waa buur, buurna way ku tiirsan tahay. Ilaahay baa laandheere ka dhigay Daaro Ismaaciila oo Kablalax Daarooda oo harti badanaa oo waxaan ku iri Daraawiisha. Marka game hadday noqoto iyo cimaamad hadday noqotona iskooraan weli TikTok ka dhicin baa insha Allah haddii Ilaahay idmo Buuhoodle ay dhigaysaa. Iskoor aan weli ka dhicin TikTok baa loo dhigay insha Allah. Waxaan leeyahay inta Daaroodka xalaasha ahow, waa inaad kulligiin loogada wadnuhu ha go'o, cadowga wadnaha ha wada go'ee, loogadaas waa inaad kusoo wada sharaxataan qofta la dhaho Buuhoodle Geeral loogadeeda. Buuhoodle Geeral waa geesiyad kaga oohisay habrihii oo dhan. Marka mid yaroo caraysanoo Daaroodana waxba ka qaadi mayso. Xaarka Jarmalkana waxaan leeyahay xaarka Jarmalkooy, Allah mindi calool ku jabtay, ciddo calool ku jabtay, maxaad maanta ku hadli? Kii kula dhashaa saa kuu caynaya oo kuwii aad u niikinaysay meydkaagii oo farinjeer ku jira oo aadan aasan karin kaad u niikinaysay iyo doorkaad u niikinaysay waa kuwa saa rigoodii kuu caynayaan. Xaggee ku maydha bal, xaggee ku maydha? Damiirkii iyo bini'aadanimadii iyo dadnimadiiba way kaa mayrantay. Sababtoo ah haddaad damiir leedahay, aniga dad saa ii caynaya sideen u garab istaagi karaa? Waa dadka saas raggooda ii caynaya. Buuhoodlena waxaan leeyahay saaxiib, Buuhoodle waa geesiyadda halkaa taagan oo laandheeradda ah oo laandheeradda ka soo jeeda oo waxaan ku idhi Daaroodoo dhan madaxa u wada saaran oo geesiyadda ah oo mayg naagtay la qaadataba ay isku darsamayso oo kaadida iyo xaarka ay isku darayso naagtay meeg la qaadato jihadiiyo jidkaba intuu ka wareero. Qol Daarood baan ka soo hadlay, waxay tiri xidigta waa qosla, waxay tiri maanta haldhaabeed haldhaa, waxay tiri maanta qolkii Daarood ma wuxuu noqday kacbadii miyuu noqday xarjarul aswadkii miyaa madaxa kula jirtaan? Marka annaga waxaan leeyahay shurunshuurow, naagta xaarka Jarmalkow, meelahaas ka soo qaylqaylsha. Gabdhaha Daarood oo xidigta ee qofta la dhaho Buuhoodle Gaaral ku dhegana waxaan leeyahay shame on you. Dadka ilma adeer waayo, waa la isqabtaa, waa la isdagaalaa, laakiin gabadha in adeertiina shurunshuur haddaa u soo raacdaan awalba xooleyma idin joogin. Almowt maa yaxsil bayt faaruq, guri ebera awalba ahayden, guri eberana malkalmowd waxba kama qaado. Maanta damiir xumadiinu ii waca hooda madax buul, ii waca xidigta xaarka, ii waca, ii waca Buuhoodlaa u soo qaqabanaya naa Buuhoodle waa qiiqaan laqa. Waxay tiri ilmahaada yararkana ilmaha naga cunin qumaye ee iscunoo iscalashe, ha naga cunin ilmaha naaya, ha naga cunin ilmaha, iscunoo iscalashee, orodna ayaa siilkaaga u tasho, Hindiyaa la tagaa, isku soo abuur qabaxad iyo xunta ah. Waxaan ku iri naagahan dhilooyinka ahoo iyo door iyo shurunshuurna waxaan leeyahay siilkiina xunka oo uraaya. Markay Buuhoodle waxaan ku iri khabarkiina keentay oohinta meel walba baroorta baroorta oo qolalkaas ka soo ooya. Waa ku salaamaya Xamdiye in adeer macaan, meeshaan waxba laga qaadi maayo. Buuhoodle waa qiiqaan la qaban, qiiqaan la qaban, maxaa laga qaadi? Iska soo baroorta idinkoo dhan, macallaa idin wada dhale.
Laakiin dhex maray Faadumo inaa adeer, maxaa dhex maray iyadiyo maxaan ku rahaa Beerloo Garaad?
Abbaay, aniga ma oga wax dhex maray, wax kastoo dhex mara maanta intay qol soo furo.
Hadday wax dhex maraan xataa in adeertaad may cadow usoo kaxaysane naag dhiig lamaha naagtaas
Inay maanta
Waaba la
xunta
tiraahdo madax buul ii raadsha oo xidigta xaarka ii raadsha oo heese loo shido, way noo dhexaysaa dhibka laysku egto.
yaabay anigu waaba la yaabanahayba. Tan iyo 3 beri baa la hordhigayay.
Naa dhib kuma jirto Buuhoodle Geeran nacalaa sinjiyada reenihiina ku yaalla. Awalba dameer Calasow baa fara idinka hayay, dameer Calasow faruu idinka hayay.
Maalinta Ma xasuusataa Faadimo Cali ee maalinta dameer Calis oo soo saarsaaranaysa maalintaas naagtaas inay horgal noqonayso aniga waa iska ogaay.
Dameer Calasow baa fara ka haya Naagtan waxba yay kusoo maxaa la dhihi jiray kusoo meeraysan xidigta Buuhoodle, waxba yay kusoo meeraysan.
Wallaahi waa ogaa, waana u sheegay Sundus iyo Been yaana lii sheegin.
Maxaa la dhihi jiray Buuhoodle Geeran.
Jaanisay raadinaysa naagtan oo naagtan jaanisay raadinaysa, jaaniskana waa heshay. Naagtan horgal weyn waa lacagaan la siiyey, ma fahamta?
Dee lacagtu maxay u taraysaa maanta?
Walaal Faadimo Cali
Tolkeed halkaasay ka wada mareeni. Waa doqon afkaroocada hadalka xataa aqoonin doqonta xunoo afkaroocadda ah.
hor uga baxa naagtan naagtan maalintii bay horgal noqotay.
Na af Soomaali xataa Buuhoodle kuma gaarta, hal kelmaday ku dhahdaa ka dhimanaysaa. Nacalaa sinjiyadaada ku taalle, dad sharaf laa ka soo jeedaaye magacaaga iyo sharaftaadana ayaa ha ku ciyaarin.
Buuhoodle wax kama qaadaysid.
Doqon iyo xunta afkaroocadda ah nacalaa
Harti iyo Daarooda dhanaa garab taagan Buuhooda, hal shaqsi waxba kama qaadayo Buuhooda.
Maya in adeer adiga qof in adeerkaa waa isku dhici kartaan, qolna waa kasoo ballaqan kartaa, laakiin inay usoo qabato shurunshuur oo dhan, inay naagta xaarka Jarmalka usoo qabato, inay madax buul usoo qabato, inay dhilooyinkii iyo door oo dhan usoo qabato waa qalad.
Absolute.
Iyadu hadday ku socoto annaga danka ma lihin, ma garat.
Qalad qalad.
Laba gabdhood oo ilma adeerteena noo siman waa anaa hadda labada gabdhood waa ii siman yihiin, laakiin dhiladan xun.
Kulley wejigeeda way la soo baxday. Aniga ii sameeyin laakiin uma soo raaceen.
Waxaa khaladaba ahba, khaladba waxaa ah tidhaahdaa naago kale u soo saarto oo ay naagaha kaleeto ku socdo tidhaahdo. Ayadoo hadday wax ka sheegayso
Keligeed inay garbaashtaa la rabay.
In adeer hadda mayaan ka xumaan lahayn hadday intay qol soo furato keligeed karbaashto gabadhan in adeerteeda isqabteen.
3 habeen baa la dhex soo hordhigaya mar walba.
May kama xumaaneen annaga dhan.
Anigaa kuu sheegaya walaal horta.
Laakiin waxaan ka xumaanay inay maanta sharaamiidkii oo dhan TikTok joogay oo dhan ay dhahda heblaayo iigu sheergaray, heblaayo usoo qabato dhiladhe adiga iyaga waa laisku
Anigaa kuu sheegaya walaal.
Saaran yihiin.
karbaashayaadhe. Buuhoodlana hortiina in 20 milyan lagu dhufto waa ballan.
Isku midan ani maanta ani maanta naag naag Buuhoodle anoo gabar ma jeerteenoo Cumar Maxamuud naagta Buuhoodle maanta intay sharanshuur usoo qaadatay soo saaratay meeshaas, sharanshuurkaas meesha u saaranay iila mid tahay aniga berina garab ma siinaya aniga, ma fahamti?
Anoo weligay game ciyaarin xataa ciyaarin. Na xataa ciyaalkii yararka ahaayo masaakiinta ilmaha yararka oo sakiiriintaa ka baxsan waaye ka war majeerteena oo ilmihiina sharmuutaya ilmaha yararka afka nooga saar qumayada ah siilkaaga xunkaa la helo la haleelood faraynaysa sharmuutada qaxbada ah.
Sooyinka inta meesha soo saaratay carruur caynaya.
Heedha anigu waa soo noqday, dhegeyso. Heedha walaalayaal, anigu hadda gabadhaas markaan soo arkay maanta run baan dhegeysanaya, waa dhegeysan kari waayey. Gabadhan awalba jaanis gaad bay ahayd, waxay rabtay say kuwan usoo raacda moogtahay. Maalintii bay ka baxday daaroodnimada. Gabadha Beerlo la yidhaahdo jaanis gaad bay ahayd. Haddeer Buuhoodle baan kuri isla markiiba markay saa isku maageen.
Adeer daaroodnimadu ma wax loo dhashaa mise waa wax marna la galo marna laga baxo?
Qofka haddii uu dan leeyahay ka waran media dan baan u joognaa.
Ha hadduu dan leeyahay ha.
Midaada kale lacagaa lasoo siiyey Rikaataa lagu haystaa umaleeya lacagaa lasoo siiyey naagtaan, naag lacag lasoo siiyey camal ay u hadlaysaa.
Dhuusa dan male. Ayaan dhuuso maana Aragsay Buuhoodle u baadisho oo xaarka jaarka
Ani ayaanaaba ila qumanaaba dhahaaba ayaan.
Ilmaadeerayaal, Anigu waxaan islee anigu horta waxaan isleeyahay beernimo garaad.
Maya, gabadhan waxay samaysay dadkii oo dhan bay soo saartay, walaal.
Daarood baan u hadlaa daarood.
Marka ha buunbuunina.
Daarood hadday u hadasho, sidee naag in adeertooda Daarood ee cadowga bistoolada iskugu jirta ee usoo qaadanaysa meel intay usoo saartay ee uga hadlay Daarood maxay Daarood ma uga hadli karta naagtaan berri?
Isku xishooda. Maxay daarood Afgaroocdan faraheeda kala aqoon, faraheedaba ma kala taqaanay, afgarooc quruntay weeyaan.
Anigu waxaan oran lahaa gabdhoy
Daarood la dhaho ee u hadli karta xataa ma jirto naagtaan.
Waatay dameer Calasow intay soo saarsatay ilmaadeerteed u bahdilaysa, maxaa taa lagala sheekaysanay? Taa wax lala hadlaba maaha wallaahi.
Ani maalintaasaan sheegay liima liigama qaadan hadalkaas, laakiin maalintaas waxaan dhahay naagtaan
Walaal, anigu waxaan koran lahaa kor uga
Ay aad ha ugu soconina idinka laftigiina, iyada hadday xumaatay ha ka daba xumaanina, aniga idin dhihi lahaa.
Daar Calisow gacanta ku dhigay.
Haa, kor uga baxa, kor uga jaanis bay raadinaysaa.
Kor uga baxa, kor uga baxa,
Wayna baxday.
Idinka hadday iyada xumaatay, ilmaadeerayaalow, ha ka daba xumaanina qofka.
waxaasoo kale lamaba soo lama wadwado iyada u taala.
Haa, haddaad sii wadwadaan waxaan ma ogtahay waa media waaye dad ka baxaaya.
Waa gubanaysaa dee jirkaa ku gubanaya qof walaalkaa shalay aa isdhehaysa ilma adeerkaa
Marka
Aamina abaayo
waayo ku garab
marka ha ka bixinina.
abaayo, wallaahi hadday maanta intay keligeed qolkeeda soo ballaqato ay maanta dhan ku socoto, danka ma lahaadeen, ma garatay?
Haa.
Laakiin waxaan ka xumaaday in adeer gabar ina adeerteeda oo ay naaga ishayaan cadowa inay usoo saarsato dhilo dheh sharmuuto ah. Waa qabxad.
Horta gabadhan wax baa jira, fiishi wax weyn baa ku jira walaal gabadhan, wax weyn.
Mar dambena yaan la aaminin.
Waxaan ku yidhi isla markiiba markay saa isku dagaaleen ayay ummadii oo dhan soo saartay baan ku yidhi xabad kama ay reebin xabad.
Iyo door dabada u dhaqda meelaha ku geeyaan.
Marka naagtan iska daaya, ha buunbuunina. Marka intaasaan oran lahaa maanta, wallahi waa dhegaysan kari waayaan.
La caayo waa in la buunbuuno la caayo.
Waa ku salaamay. Ayna male canjarafana male Hooyo ilmaheeda haysato oo ilmaheeda leexooyinka geysanaysa oo intay ka dulqaylinayaan u ciyaarayaan halkaas weeyaan, sharafna leh, gacanna tolkeed ku garab istaagan, gacanna ilmaheeda ku haysato weeyaan. Wax ay cayahoo leedahayna ma jirto. Haddayse iyadu cadow usoo raacday oo dad ay soo iyadoo keligeed hadday hataa wax ka tabanayso keligeed laasa meera inay wax ka sheegto, ha iyada keligeed.
Geemkana waa loo Absolute.
Ma garatay? May geemkeedu waa geedka go-ana, geemkeedu ayagu awalba umay ciyaaraynin, rag baa u ciyaaray, dad baa u ballan qaaday, dadka u ballan qaaday bayna joogtaa, tol bayna ka dhalatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan dhihi lahaa waxba yaan lala sii wadwadin gabadhaas. Hadday iyada khaldantay yaan laga daba khaldamin, yaan lala sii caycaytamin baa idin dhihi lahaa.
Abaayo Aaminoy, taas wax laga caayaba malaba, almood maaxisal bayt faaruq waay.
Aniga dadka caaytamaba iyo ina adeer, laakiin qofka ishaa ka fiiriyaa Qofka hal mar jaro waa jaray qofkii soo maraa.
Guri eber malakalmood waxba kama qaado. Ma fahantay? Warsangelin ayaa ceebayna. Warsangeli waa dad sharaf leh, annagayna dhaleeno rarayayaan yihiinoo dadka ugu jecel. Dhiig xumadaas iyo doqoniinadaasna salaadiinta laguma yaqaan, laakiin saqajaamadan salaada tukan waay. Maanta intay dameer calas oo soo saarsatay wiilashii Warsangeliyay oo Daarood u bahdilaysay baa ogaanay inaysan taas caaqibo soo wadin iyo dadnimo aysan dadnimo ku duugnayn. Qofkaasi sunkuduug male, ma maqli jirto oo sunkuduug male, taas wax laga wadwadaba male. Buuhood la geerana adeer, Buuhood la geerana waa geeyada halkaa taagan baan ku iri adeer. Buurna waa taa, buurna waa ku tiirsantaa, buur waayo naa kabla lax daaroodaho. Waxaan ku iri Ilaahay ka dhaliya harti badano oo Ilaahay ka dhaliya daraawiishtii. Waxaan ku iri Daraawiish gaanki naa ka dhalatay weeye yaakhe. Waxaan ku iri Majeerteen awel ma dhasho saas. Waxaan ku iri madaxa dadkoo dhan ugu saaran, ma fahantay? Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo kulligood garabkeeda saa u taagan yihiin iyo Dishiishliyo Harti oo dhammi.
Weligeedna ciil ma arkayso.
Marka waxba kama qaadaysa naag xun oo da'aysiiyo mid da'ayso keensato toona nacala urkooda ku wada
Harti oo dhan.
Gabadhoodoo dhanaa dhexda u taagan oo ay dhexda u taagan tahay gabadhoodii inaad tahay
yaal.
Fiyuuskii baa soo galay Buuhoodle, fiyuuskii baa soo galay ilmaadareyaal.
dadka iyo
Waxa weeye waxaas yaan loo joojinin. Laba waxaan quuri saddex dhima dhimanoo meel ka qayliya. Buuhoodle waxaan quuri sharafteeda ka weyn. Daarood Ismaaciil bay matashaa. Geeridu in adeer waxaan quuri ha ku ilowdo. Waxaa tahay boqoro duub weyn oo waxaan quuri kabteeda ayna cidna u gelin, habro cid waxba iska dhigi karin, iyo naag waxaan quuri aan qadiyad lahayn, iyo naag meelaha ka nacnaclay. Silulay, shame on you baan ku leeyahay. Ayaana kaa soo xidhanaynaa hadda. Wallaahi bilaahi waad ogtahay shoolada haddaa isku soo kulaashay dadkan cinaasyaa kuu jooga Buuhoodle kuma soo jawaabaysa, saa kuu muudsanaya. Yaa ku dhaha iskaga fogow shooladan Buuhoodle amay kuu roon tahay inaad shan tallaabo dib uga degtid.
Doqon baa la yidhi Nebi Muuse habaaray, doqon Nebi Muuse habaaray, hana u gargaarin hana gargaarsan. Hadday maanta damiir leedahay gabadha in adeerteeda hadday iyagu isqabteen iyadaa ku socon lahayd, laakiin uma soo qabateen naagihii ka seexan waaye habeen iyo maalin. Buuhoodle adeer waa geesiyad, halkaasay taagan tahay. Buurna waa ku tiirsantahay. Maxaa laga qaadaa Buuhoodle? Aragtay maxaad oran meeshaad wax kaga jari? Buuhoodle waxba kama qaadaysiin. Waa ku salaamaya Xamdi, in adeer musha isqaata Allaha kaa dhigo. Shurunshuurka buufi buufi.
Waryaar, waxaa la leeyahay gabadha yaa lala hadlin. Maxaa loola hadli waaye? Ani just waxaan rabaa Buuhooda inaysan la hadlin, laakiinse Daaroodka kale, gabdhaha kale Inay qolo intay kasoo furtaan caayaan ayada iyo meesha ka imaan, wallahi in la caayo waayo naagtaas. Waryaa, waa naag hartiya. Fiiriya.
Dadka Gabdhaha yaryar oo meelka qaata leh ha u jawaabaan, Buuhoodle isugu u jawaabinba, wax sharaf leh ma aha, ma fahamtay?
Biliis inta Daaro
Qofka markuu
Fiiri.
Ismaaciilow, sawirka Buuhoodle soo saarsada. Sawirka
Haa, kulligii
Fiiriya, waxaa idin sheegaya.
Buuhoodle soo saarsada, libaaxadda sawirkeeda soo saarsada, ku xumayn shurunshuur iyo
Haa, wax yar ii keena.
Ku xumeen iyo shurunshuur oo dhan iyo cadowga.
dhilooyinka shurunshuur u naagaynaya ilma adeerayaala soo saarsada.
Muudka idinku jira wax yar ii suga. Marka in badan aan sugaya horta waa salaamayaa Xamdi Kalgacal, maasha Allah aan leeyahay. Umushii maaragtay isxambaarsato Ilaah kaa dhigo. Umushii maaragtay muxuu ahaa udugoon maa la dhihi jiray, Ilaaha kaa dhigo, maasha Allah aan kuleeyahay. Congratulation babygan waxaan leenahay soo barbaar baby aan leenahay, baby Daarood, baby Daarood, lira Daarood. Ah, adduunka waxaa igu daran naagaha ku dhegan Buuhooda. Allah alla, Buuhooda maxaa meel loo soo marin la waaye? Waryaa, shurunshuur shurunshuur iyo shurunshuurkay ku biirtay naagtan. Waryaa, ani Buuhood wax kasta hadday igu samayso, ii caayso, indhaha candhuufa igu tufto, maanta cadow badan ay leedahay in ani intaa qol usoo farta caayo maaha. There is no way, ma fahamte? Midaada kale, naagta harti ku qore, harti maxay tiri? Harti laqda, harti laqda naagta ku qorotay oo qolka usoo qabatay. Warsangeli waa harti. Bal fiiri adid bahdilkaas. Warsangeli waa harti ya gabadhan waa Warsangeli. Naagta magaca ugu qornaa muxuu ahaa? Xaarka Jarmalka, harti laqa. Waraan damiirta ii siinaysa naag anu maalin kasta tolkay garaadada maalin kasta cayso. Waryaa, garaadada ugu qiimada ugu sharafta Daarood bay caysaa, garaadada Dhulbaantay caysaa. Naag garaadada caysa say usoo qabataa, say usoo qabataa, qolkeeda usoo saartaa? Waay Buuhoodle dad waxba dhahdee, meeqaa lagu taagnaa haltafaha la naago badan ee waxba yar iska dhihi weyse. Intaas waxay ku xushmeynaysaa aniga Daarood baa matalaa, aniga qabal kasta hadduu iisoo istaagna Daarooda matalaa way dhihi jirta. Marka waxaan leeyahay Buuhoodle ha u jawaabin. Kuwo kaloo waxaa jiro gaangis ah oo naago badan oo af dheer jiro, ha rifan gabar. Haddaa waxaa maqlaya dhaha gabdha dhaha yaa loo jawaab, waa loo jawaabaya. Maxaa lagu jawaaba? Naagta runtaa loo sheegaya. Laakiin Buuhoodle inay u jawaabto maaha. No, Buuhoodle ma jawaabi karo. Kuwo kaloo af dheera u jawaabaya. Bal naagta waa harti Warsangeli, waa harti Xamdiyey, Warsangeli waa harti. Harti laqa naagta soo saaraysa ka waran magaca ku qoran xaarka Jarmalka.
Waa mar horaan sii sheegnay, mar horaan sii sheegnay.
Damiirka fiiri.
Naagta Xubasiigo, naagta Xubasiigo waxay tiri Diintan Buuhoodle la ciyaarayay, waan dareefalgareeyay, lama ciyaarayo, because maanta keliya aragtay Daarood siduu Buuhooda u jecel yahay ee sawiradeeda loo qaatay iyo giimaradeeda kasii baqaysay.
Xubasiiga caytamaysaa Way Cabsata, way cabsata, waa la cimaamada, dhib male, waa la cimaamada haddii hataa la ciyaaro waa la cimaamada.
Way Waan joojiyey, waan joojiyey. Xagga maxaad ku ogaanaysaa? Jambalkii markii lagu fahmay inaad tiri giimkii baan joojiyey.
Xamdi baa soo qabatay, shaartigay soo qabatay Xamdi.
Ah, shaatigay soo bedelatay. Marka Buuhoodle hala cumaamadaniyo, insha Allah. Weliba ha soo dhaweysato cumaamadkiiyo toddobaad kowdeeda ha ka dhigato.
Walaahi ha ka dhigato July horaanteeda ha ka dhigato.